Loo sheegayo. Annagu markaan wax inii sheegno, war inii sheegno, digniin inii sheegno, waxa ay ka dhigan tahay inaad ka tabaabulshaysatiin oo aad ka diyaar garowdiin. Laakiin sida ila tahay wax laga diyaar garoobay ma jiro. Warkii aan sheegnay annagu war sugan baan sheegnay, weliba details baan sheegnay, weliba weerarku siduu u dhacaya baan sheegnay, weliba cadadka raggu intay licig yihiin iyo siday isku soo abaabuleen baan sheegnay. Laakiin haba yaraatee wax lagu qaatay ma lahayn. Haddaad beenteeda moodaysiin horta oo maxayday halkan baan soo galo, halkan markaan dad waayey, arrintuna deg deg bay ahayd. Marka waxaan u wareegay xagga TikToka, waayo TikTokku mar kastaba uu ka dad badan yahay. Halkaa TikTok aan ka sheegay digniinta. Sidii aan sheegay bayna u dhacday. Raggu aad bay isku soo abaabuleen, ilamaa Etoobiya iska soo abaabuleen. Marka Gadabursiga waxa dagaal ka soo qaaday waa laba reer oo reer oo Makaahiila, waa reer Nuur iyo reer Maxamed. Mahadcasahana waa reerka Bahabar Muuse la yidhaahdo. Waxa weerarka qaaday saaka saddexda reer baa dagaalka kaga soo qaaday saaka Gadabursiga. Meesha la yidhahdo Torabora, Gargaara, maxaa yeelay Cali Xaydh ayuu dagaalku ka dhacay. Sida la sheegayo Gadabursiga laba nin oo dhaawac iyo nin dhimashaa baa la sheegayaa. Ciise waxba yaraatee soo gaadhay oo khasaaraha ma jiro, laakiin nimanka Gadabursi nin bay qabsadeen markii hore. Ninkiina xoog baa lagaga soo furtay. Wuxuuna la joogaa, maxaa raggiisii buu la joogaa sida aan warka ku maqlay. Waa kuwa soo dhigay videoga ninka ay haystaan, waa kuwa soo dhigay videoga Facebooka soo dhigay. Laakiin raggaa ninkaa waa laga soo qaaday oo waa laga xoogay oo waa laga riday. Saas iyaa imanka la sheega. Laakiin waxaan maqlayaa calaacal badan, calaacal badan baan maqlayaa. Ma rabo inaan sii dhex galo. Calaacal badan baan maqlayaa iyo tabasho badan. Waxaan de waxa weyan anu garan maayo. Arrintii maalinta ogaasku dhawaaqay waa horay ahayd, 2 bilood iyo mooyaan waxa ka sokaysa. Weli haddaa fari kama qodno. Weli haddaa nimankii Gadabursi waa kor maalin kasta soo duulaya. Nimankii Isaaqi lamaa Low Cadday fadhiyaan, Low Cadde hadda Low Cadde iyay fadhiyaan. Gabar Saylac bay fadhiyaan, Jiri bay fadhiyaan, Ceelgaal bay fadhiyaan, meel kastay fadhiyaan. Anigu waata iga yaabisay weeyaan. Hay, waa Low Cadde waxay nii fadhiyaan, Low Cadday fadhiyaan Gadabursiga Isaaq. Hay, waata iga yaabisay aniga weeyaan. Waxaa lagu dagaalamaya waa Cali Xaydh. Cali Xaydh waa Hargeysa agteeda weeyaan. Hay, bal ka warrama. Anu Ciisaani waxaan fahmi lahay wax kasi ah. War heedhe, Soomaalida waxay tidhahdaa jiirna waa ka dhabti, bisadna waa ka ciyaar. Waa raggani ma ciyaarayaan, raggani waa ka dhab weeyaan, raggani waa ka dhab, raggani waa ka dhab weeyaan, saaxiib yaalow. Okay, haddaad yaraysanaysiin oo dhayilsanaysiin ninka ini taalla, laakiin raggani way ka go'on tahay. Hay, raggani way ka go'on tahay. Hay, inay dhulka niga saaraan oo niga caydhiyaan. Hay, anu beeni nima sheegayo. Hay mujaahid, waa raggii hub bay u baahan yihiin, gurmad bay u baahan yihiin, rag baa loo baahan yahay. Rag ma taqaaniin, rag iyo hub iyo gaadiid iyo shidaal iyo dawooyin iyo wax kastaa loo baahan yahay, laakiin waxba ma jiraan. I don't know wax dhacay. Ciisii meel ka dhacay, dhallinyarada Ciise aw aawa wixii ogaaska loogu ballan qaaday? Maxaa dhacay? Maxaa dadka been loogu sheegaya, loo lugoynaya marka? Waay, anu waxa wey, war haddaana diyaar ahayn, maxaa aad dadka u lugoynaysaa marka haddaana diyaar ahayn? Soo ma garanaysid? Waa dhul Jabuuti ka weyn weeyaan dhulkani. Marka waxaa loo baahan yahay rag badan baa loo baahan yahay, ciidamo badan baa loo baahan yahay. Waxa weye 20 iyo 30 qof iyo 40 qof iyo 50 qof iyo 200 waxba ma tarayso. War waxaa loo baahan yahay, dhulkan waa dhul ballaaran, waxaa loo baahan yahay koorna ilama Bulaxaar.
Ilamaa maxay ahayday meesha la yidhaahdo, maxay ahayd meeshii ciidanka lagu dagaalamayay, ilamaa Boon waa ina ciidamo lagu daadiyo. Hay, xuduudka waa ina ciidamo lagu daadiyo. Laakiin maxaa jira? Aaway iya ma dhalinyarana iyo ma dhalinyaraanan haysan, ma lacag baanan haysan? Waaweyn waa maamul xumo maal guran ka daran weeyaan. Eeg, maamul xumo waxa la yidhahdo, maaragtay, maamul xumo waxa la yidhaahdo maal guran ka daran. War waxa kaloon maqlayaa maanta waxaa laga saarayay baa la yidhi maanta lacag lagu qiyaasho 75 milyan oo dollar Ayaa la rabay baa la yidhi.
Ii joogsa. Halkaa ii joogsa. Ii joogsa.
Ah, mujaahid.
Arrinkaasi waa been been noqday. 75-ka malyuun Jabuuti uma dhex taalo.
Been bay noqotay.
Been iyo balaayacado. Wiilkiina bini'adabkii ee ahaa u carooraya habar habartii Jabuuti u carooraya Cumar Toora ayay jufadii usoo dhiibto sii daatiday oo sidii wax loo soo qoraad ka fahmaysaa. Arrinkaas waa been wayaan, been iyo balaayo wayaan. Dadkaasina waa iska joogaa, waxa lacag oo la saarayayna ma jirto. Iminka arrinka aad ka hadlaysid barow, adoo yara calaacalayaa ku arkay Dirraba maanta waxa ka dhacay ma maqashaa?
Maya, maxaa dhacay?
Ciise waxa jiray oo dhan Jabuuti iyo Dirraba meel walba yaa la isku keenay. Dhul weyn oo teleg baa la xidhay. Ismaaciil Cumar Gelaa loo dabaaldegay, billions baa ku baxay xafladda maanta.
Oo maxaa loogu dalbaadegay uu sameeyey?
Dhinaca kalena wuxuu la leeyahay Isaaq baa inagu soo dulo, dhulkiinni qaata. War ma intuu ummadan uu galaaftay warniyo Ciisahan ilaah oo Maxamed iskaga war dhulka maanta la xidhee loo dabaaldegayo Dirraba oo dhan wada akhtar baa laga dhigay. Qaadka lacagta keliyaatay dhaqaalaha qaadka ku baxday, cuntadii, hoteeladii, dadkii yimiday, nacdii, sharaxaadda, fanaaniintii, ninkii Cawaala bisadeeye, fanaaniintii Jibuuti oo dhan baa la wada diray, ninkii bisadeeye oo kulefakii baa kusoo noqday. Nacdii dhaqaalaha inaba caadiya meesha ku baxday. Halkan ibkaadna ka hadlayso wasan baad leedahay gaajo u dhimanayaan ciidamadii reer galbeedka laga kaxaya xagga la geeyay oo wallaahi haraad baa laynaya. De macnaha waalada socda baa laga heesayaa. Bal imika fiidiyoyada socda baraha bulshada eeg iyo TikToka. Darraba waxa maanta ka dhacay, waxa dhaqaalo uun ku baxay, Ilaah baa kugu dhaariyey, dhaqaalo ku baxay dadka galbeedka kasoo barkacayna Dirraba.
Haye, maxaa dhacay? Maxaa lagu maxaa Maxaa dhacay? Maxaa lagu maba ogi anigu ye, maxaa loo dalbaadegayaa?
Waa siise modaagis, siise modaagi weeyaan kowdhane. Waxa loo dabaaldegayo, heesaha la sameynayo, cuntada meesha la cunayo, xitaa dadkii galbeed ka soo barkacay waa laga nixi waayey oo loo yeedhi waayey, sida imka lagu warramayo oo laga faanayo, laga qashuuqay. Ciisanimay kaaga sheekeynayaan. Allah hadduu idhaahdo xoolaha maanta Dirraba la geliyey, xafladda intaa eer la geliyey, maa raggaa gubal jooga dagaaltamaya la siiyo ee bilaa kabaha, ee bilaa biyo, ee bilaa cuntada kumaa la waalayaa. Silkana mapaa ani lama waali karayo wallaahi. Bardirraba waxa ka dhacay horta maanta soo eeg. Halka kalena waxay soo qoraysaa jubadii 75 malyan baa baanaka laga baxay oo la qabtay. Been iyo balaayo. 75 malyan Iyaas Muse Dafaala ugu yaro $1 koontka kuma jirto. Dadkani waa hore waxay ugu wada saarteen, amba Hargeysa a geystaan, amba Maaldiif a geystaan, amba Shiina a geystaan, waa meesha doona a geystaan. War nin Isaaqoo jirta lacag u taalaa jirta. Xitaa kuwa Ciisahayna u oolin, Cafar bayna u oolin, Gadabuursi bayna u oolin, cid bay cid mar bay lacag u oolin. Waxaabaa ummadda lagu jahwareerinaya. Dirrabana waxa maad ka dhacay, bal ummadda warayso. Ummad wixii Ciise oo jira oo dhan iyo Dirraba oo xitaa Isaaq imika leeyahay dagaal bay nagu leedahay soo Soomaalida. Yaa wallaahi lasoo casumay oo Gadabuursi baa lasoo oo Cafartii baa lasoo casumay oo Xamashadii baa oo Ormadii baa lasoo casumay oo dhulka la xidhay. Dirraba oo dhan waa wada akhtar maanta. Jaadkuna bilaash buu wadahaa oo dhan. Haye, maxaa kolkaa naloo hiiqinayaa? Maxaa naloo daalinayaa annaga? Maxaa ummadan Ciisaa masaakiinta, weliba sida qurba joogta ee sida kaleba macaan iyo dhiikar iyo stress leh, maxaa dhiigga loogu kicinaya oo loo waalaya ummadda? War sida xishooda, ummadda ka xishooda, Ilaahay ka cabsooda. Dirraba waxaan maanta ka socda waa maxay? Xoolahan inta le ummadda la geliyey, ragga dagaaltamaya ama dadka galbeed ka soo barkacay maa la siiya haddii ciisnimo jirto? Dagaalkan imika beenteena la geliyey maan ummadda la siiyo? Amba rasaas asidan amba waxay doonaan siisaan oo rasaas lama siinayo oo cunto lama oran hayo. Dagaalkii bay noo bilaabeen, way nagaga baxeen. Iyo kuwa waxaan baadhi ku dhiganaya ee ku xafladeynaya ee weliba dadkii cadowga ay nooga dhigaya soo casumiyey kaaleena le. Bal ku soco.
Marka waka xalay waxaa laygala soo hadlay Muqdisho, laygala soo hadlay. Waxaa lai sheegayey arrintii Guban State lagu dhawaaqay shalay toole. Nimankaasi niyahow fariin bay iisoo dhiibeen.
Ma aqaano fariintaa si aan u gaadhsiiyo iyo ciidan gaadhsiiye, anigu ma garanayo. Waxa weeyaan anigu
Sakrat hadday tahay waxba agana ka sheegi badaya.
Magacayan waxba kama sheegayo, laakiin anu cidaan dadkay waxbay moodeen, waxay moodeen in aanu contact leahay. War dadkani anu contact lama lihi. Dadkani aniga, dadkani waxa weeyaan, dadkani contact anigu lama lihi. Dadkani anu macaarid baan ku ahay, waan iska soo horjeednaa, soo ma garanaysiin? Marka anigu contactina lama lihi, mana wada sheekaysano, mana wada hadalno, soo ma garanaysiin? Habeenay dharaarba waan dhaliilaa anigu habacsanaadooda iyo taagdaradooda iyo maal la'aantooda iyo maskax la'aantooda iyo tala la'aantooda iyo taagyaridooda ayaan habeenay dharaar baan anigu aan dhaliilaa, aan runtaan u sheegay.
Malaa waa Filino, malaa waa filin ninkaa soo dhex maro, ninkaa la soo hadla yidhi, malaha taasina way dhici kartaa.
Taana ma jeclo. Maxaa dhacay? Maxaan ka qaban, maxaan ka garan karaa anigu? Waa dad waa boqolaal weji bay leeyihiin marka.
Walaal uu tigi leeyahay.
Ha, marka waxa weeyaan waxa wey dadka sida wax loo gaadhsiinayo waa la garanayaa, meesha wax loo marin karana waa la garanayaa. Waxa weeyaan Marka waxa weeyaan boqolaal meelood oo la marin karo oo wax la gaadhsiin karo oo maxay gurmad iyo wax alla waxii ay u baahan yihiin la gaadhsiin karo way jiraan.
Maxay nagala soo doonayaan?
Laakiin aawe dadkii gaadhsiinaya? Aaw hay dadkii wax gaadhsiinaya? Aawe ragga halkaa laga soo cadubay, halkaa lagu daadiyey gaajada iyo silic? Roob hadduu do'o daadkii baa qaadaya, dabayshii nacam xitaa. Wallaahi billahi da waa cajiib weeyaan ya akhbar.
War xitaa ceel biyaa male, waa in hospitalisé meesho. Halkan dir rabana waxa maanta ka dhacaya, xalay ka dhacayay baadhiga 10 cishaa lasii diyaarinaya meesha dhulka lagu xafladeynayo. War yaa akhi, Ilaahay yaa ka cabsoonno, riwaayadda aan kala daysano, waxaan aan ummadda aan waxa weeyaan xaqiiqdan iyo dadkan Ciise way iska ogyihiin. Bal fiidiyoyadan bar dadku way ogyihiin hadduu imika adkacdee waxa dir raba maanta ka dhacay iyo dhaqaalaha iyo qarashka ku baxay iyo ummadda la isku yeedhay. Wallaahi cafartii baa la isku yeedhay, dadkii galbeedkana dir rabay ka
War Dirraba maxaa ka galay? Dirraba maxaa ka galay Jabuuti? Dirraba Waa Ethiopia, waa Jabuutina, waa Jabuuti, waa waddan kale, maxaa ka galay?
Ka waran. Ba waa taa ka yaabanahay, waa taa ka yaabanahay magaalada iyo dadka ku nool. Ilaahu rog oo Ilaahu baabi, Ilaahow magaalada rog, rog magaalada. Bal dadka iyagiyo ma oo galbeedka laga soo kixiyo sadaqadaysanaya iyo maalin walba xafladeeyaan, maalin walba ay nagu dulbaadhayaan. Ka dadka ay ka war ay nagu dulbaadhayaan maalin walba, dadka ay Ciise ay sheegtaan way nagu dulbaadhayaan maalinta maantana gela
Wadada caada qaatayaala weeyaan, caada qaatayaalkii asala weeyaan, ka waran hay. Waa caada qaatayaal asala weeyaan ya.
Maalin walba way nagu dulbaadhayanayaan. Maalin walba way nagu dulbaadhayaan.
Waa caada qaatayaal asala weeyaan, wallaahi billahi.
Laakiin Laakiin inamada yar ee galbeedka ka yimid ee masaakiinta ee baadiyaha ee ciisamada lagu duubsanayo, war kuwan ayaa wax u sheega? War kuwan hinkaarta qaba dad wax u sheegto, wax bartay ciisaa galbeedka male? Ma sidii uun bay weli juhalaayihiin calaabahood ku yaal? Iyaku khiyaanada ma yaqaanaan oo ma yaqaanaan si loo noolaado oo ma yaqaanaan sida mersareen loo noqdo. Iyaga maxabadan baa laskaga dhigaa, naclaabood ku yaal. Ilaahu iyakana baabiyo rog. Waxaan maxaa ahaayeen iyo kuwa gudaafadigu? War sidan ciisaha kale u danaysanayaan, maxay iyagu ugu danaysan lahayn? Oo maalin walba iyaka loo laynayaa uun, maray Cafari line, mar Somaliland, mar Oromar line, mar Xamashi line, mar Jibuuti lagu ina kontarbaa lagu line, mar Dergam lagaga dhigi. Kuwan iyaga kuwa bini'aadan oo Ilaahay samaystay muuna ahayn. Waa anigaa runta isku sheegno isagu waa munaafiqaadka iyo edebdaradana nagala tagay annaga. Haye, dagaal baa jira baan leeyahay, isaqa baa Jabuuti kusoo duulaa la leeyahay. Xalay ilaa shalay baa la xafladanayna Darraba Ismaaciil Cumar Geelle loo heysayay. Maxaa bal Dirraba ka galay? Dirraba Oramaa qaadatay, maxaa Dirraba annaga naga galeen? Ilaahay baa inagu dhaariyo. Haye, waan ku salaamaya, anu bari. Salaamu calaykum.
Haya, calaykum assalaam. Warwarka wiilalii sheegaya anigu maan ogeyn. Waxa weeyaan arrintaa uu ka cadhoodaan malaynaya saaxiibkay, aad buu uga cadhooday. Waa ruux laga cadhoodana weeyaan, walaalayaal. Dadkii oo halkan cabanaya oo kale, waxaan baa sidana, sidan baa sidana, ma doonaya inaan halkan aan idhaahdo. Laakiin haddana halkaabaa maxay tahay intaasoo milyan oo dollar ku baxaysa dadka inta dagaal la geliya, haddana maxaadi la baadhinayo dad oo meel lagu daado la iskaga tegay. War dhibaato weyn sidan. War haddaan waxa weeye, haddaan walaalayaal runta isku sheegi weyno oon isla xisaabtami weyno, maxaa dhacaya? Oon isku aamusno, transparency waxa la idhahda ma jirayso dee. Waa meeshan waa inay transparency, waa inay jirto transparency waxa la idhahda waa inay jirtaa weyn. Ma ahin inaan isku aamusno, walaalayaal. Ilaahay aan ka baqno. Waa xaaraan sidani. Waxaan dhimanaya waa dadkiin, waa carruurteenni weeyaan waxaan dhimanaya.
Hay, war waxaa dhimanaya waa carruurteennii, waxaan dhimanaysa waa sharafteenii weeyaan, waa sharafteenii iyo magaceennii weeyaan. Miyaan aqbali karaa in sharafteenna dhulka la jiijiido, magaceenna dhulka la jiijiido, meydkeenna dhulka la jiijiido? Miyaan aqbali karaynaa? Miyaan aqbali karaynaa in dhulkeennu uu noqdo timir aas taallo cid kastaba sheegato? Miyaan aqbali karaynaa in meel kasta lanagu caayo? Miyaan aqbali karaynaa? Waayo, maxaa waxaa noogu wacan taagdarradan iyo daciifnimadan? Xagee nagaga timiday? Balaan isweydiine, maxaa noogu wacan inaan dib iskugu laabano oon isweydiino annagu meenay oon madaxa isgelinno oona war waxa dhibaatadan xaggee ka jirtaa? Xaggee ka jirtaa dhibaatadan? Yaa ka mas-uula? Mise de sidii xoolihii uman jaad cunaa 24/7? Maxaa iga galay aniga? Maxaa iga galay aniga? War miyaana damiir lahaynin? Waxaan ini taabanayn, miyayna ini dabqaynin? Marka wallahi anu ceel iyo caran ka qaada. War waxani waa war heedhahada dhegaysta, waxba ayaanan been isku daalin. War aan runta ku dhaqanno. Runtu waa eg, dhegaysta. War beentani iyo munaafaqadani annaga unbay wax noo dhimaysaa, waxay nagu soo taraysa, nagu biirinaysaa male. Wallahi billahi da waxani waa wax naga wada go'on, way naga wada go'on tahay. Qof, war dhegaysta, haddii qof khaayina oo na khiyaamaynayo oo Ciisaha khiyaameynaya, siduu doonaba ha u khiyaameeyo, amba shaqaha ku khiyaameeyo, oo maxay qabyaalad qof kale shaqaha, qof dadkiisa shaqaha ku siiyo, ha ka exdo ku kala oo Ciisaa, maxay ahayday, amba xoolaha xado, amba jago dhul ha boobo uuna xaq u lahayn, amba ku tulkiya ha siiyo oo qabyaalada ku siiyo. War adu wixii aan cadaalad ahayn meel uma socoto. Annagu may nagu dhex meeraysanaysaa un, annagu may nagu dhex meeraysan. Taa waa ina ogaatiin, annagu may nagu dhex meeraysanaysaa. Waxaan eeg, wax kastaba waa isku dayasho weeyaan. Mid hadduu sidaas sameeyo, kuwa kale oo dhanna way samaynayaan. Eeg haddaya, mid hadduu sidaas sameeyo, baruur kaliya iyaa baruurya qurmisa bay tidhahdaa Soomaalidu. Hadda baruur kaliya ayaa baruuryo badan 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 badan. Iminka baruur yar, baruur yaroo qurunsan haddaad nacam kontaneero waaweyn oo wada baruur oo nadiifa aad ku dhex ridid, baruuraha oo dhan way wada qurmayaan, gebi siday u dhan tahay oo dhan contaminate buu ka wada dhigaya, kaaba contaminate ka wada dhigaya. Okay, oo maxay bacterigii ku jiray kaa ee qurmiyey ayaa bacterigii baa wada gaadhaya oo gebi wada qurmaysaa. Dadka biniaadankii waa wada sidaa weeyaan. Hadduu qof arko, dadku way isku daydaan, dadku way wada isku dayasho, wax oo dhan waa isku wada dayasho. Waa hamoodin inaana lagu ogeyn waxaad samaynaysa, waa lagu ogyahay. Haddaad wax samaysid, far yar haddaad saa u fiiqdid, waa lagula socdaa oo waxaa lagu odhanaya magaranma oo kaniba waa ka sameeyey, aniguna waa samayn de, maxaa iga galay ani? Hay, isagoo kaniba sidan samaynaya ma hay, amba waa samayn de. Hay, waad garanaysiin ma sidaa markaa sameyd. Dadkii o dhan hadday sidaa wada sameeyaan, maxaa dhacaya marka? Waddankii uu baaba'aya ka dhigan tahay. Hay, waddan ma jirayo. Hay, wuu baaba'aya. Soo ma garanaysid? Waa la iswada boobi, waa la iswada dhici, waa la iswada xadi, gebi wixii oo dhan.